Boorley ayaa la dhahaa tuulada sidaas u holceysay dabka la qabadsiiyey. Waa tuulo Habar Jeclo. Sida la ii sheegay maanta, xoolo dhaqato Habar Jeclo ah baa wiil Naaleeye Axmed oo Dhulbahanta ah shirqool, dil shirqool ah oo la maleegay bay ku dileen. Qorigina waa ka qaateen, wiilku qaadwaduu ahaa. Waaya, markii laga war helay in qalas halkaasi lagu dilay, hadda qalasiintii maalmaha yaa celin karahe? Dagaalka caadiga kambaraha bulshada ay ku jiraan ka daranba. Waa baxeen, tuuladii Habar Jeclay tageen. Wixii agab yaallay iyo matoor ha dhihin, lacag ha dhihin, beesa ha dhihin, waa qaateen. Xoolihii waa iska qashteen sida khaniimo. Tuuladina dab bay qabadsiiyeenba. Habar Jecle waxay taagan tahay waa inoo berito. War Habar Jeclaay, run ma idin sheegaa? Isaaq iyo Somalilaney, wallaahi dhulka Habar Jeclo iyo magaalada Qase la yidhaah ee Falastiin waxa kaliya ay ku kala duwan yihiin waa dabaqyada iyo quracan. Micnaha qurac iyo dabaqa lagu kala duwan yahay. Maxaa laga sameeya? Cagaf cagaf wax la marsiinaayo. Maxaa kaloo laga sameeya? Dabka iyo holac iyo uurada cerka is haysta micnaha. Inkastoo hadda la ii sheegay in istaraatiijiyadan uuba ciyaarayo Muuse Biixi, qorshe fog leeyahay oo idinka update gareyn doono, haddana qaybta koowaad ee barnaamijkayga waxaa la dhahaaba Qase iyo dhul Habar Jeclo qurac iyo dabaqay ku kala duwan yihiinba. Wallaahi dabeen maaha. Qaybta labaad ee barnaamijkaygana, Soomaaliya mar baan isiri war sheeg, haddana ha isir ha sheegin. War waxaa lagu leeyahay dhowma shaydaamaa u warrama ninkaa, majiniyaa u warrama, boosku ma waashe. War waktiga waa markhaatiga ugu fiican ee Soomaalidu wax ku aragtee. Ilaah baa idinku dhaarshay muuqaalka ila daawada.
Walaalayaal, dekedda aad leedihiin baan wada leenahay oo dekedda aad leedihiin baan wada leenahay oo
Wafdigii Irir Samaale ee from Oromo ahaa ee Hawiye lagu bedelay, ilaan Hawiyow dee idinkaa SNC aqoonsada moogta. Isaaqu waa dad xikmad iyo caqli badan, waa bedeleenba Hawiyaha. Waxaa lagu bedelay ciyaartooy maya ciyaartooy Garnaajo maa la bedelayaa goolkii maanta ya diraa lagu bedelaba. Haye, waxaa lagu bedela Dir, haddana Etoobiya degto Oromo. Micnaha waa ujeedkana ma ahayn inay qalasiin sixir ka furfuraan iyo sixir inay maleegaan. Waxay noqotaba ujeedka dekada Berberu ahaa Soomaaliya. Warkoodana maantay caddaysteenba. Weliba waxaa nasiib darro ah in golaha wasiirada Somaliland qayb ka mida oo qada u sameynaysa maanta hortooda laga sheegay in dekada loo socdo oo dekadan aasan leena. Micnaha qaybta labaad ee barnaamijkayga maxaa lahaasna magaciisa mataqaanaa? Bal qiyaasa. Isaaqow, haddii Harti dhul la tegey, dekadiina Oromaa la tegi rabta. Wallahi wafdigan Abii buu horu dhac u yahay. Yaa Abii buu horu dhacaya. Abii waana haystaa, waa xikmad badan yahay. Qaybtan qaybta labaadaan ka dhigan doonaa. Aan usoo laabto. Horta nimayahow, aad baan ugu xumay Irir Samaale guud, Soomaali guud. Maalin kasta baraha bulshada kama fiirsan karno tuula Habar Jeclaa la gubay, tuula Habar Jeclaa saan la yeelay, tuula rag Habar Jeclaa la haayaa. Horta aniga man of the qabiilkan best qabiilaa siiya Habar Jeclo. Waxay noqotaba Isaaqa la sheegay waa iyaga dee qaabkaa wax ujeedo. Maanta yaa war idinku daalina. Xoolo dhaqato Habar Jeclo ah baa wiil qaadwada ah oo Naaleeye Axmeda oo qalasiintan adigu ah oo malaha xiriir qaad iyo waxaas ka dhexeeyey bay shirqooleen. Isaga iyo gaarigiis iyo qorigiis noo ima baa layidhi, shaqa ka dhexays. Wiilkii xabad bay madaxa kaga dhufteen, qalaskii meeshaasuu ku tegay. Waaya, waana markii labaad oo nin Naaleeye Axmeda la dilo. Micnaha waa markii labaad bil gudaheed oo xoolo dhaqatada Habar Jecle ay disho. Intaas xaajadu markay maraysa, marka maxaa ku taqaanaa Dhulbaanta? Iisoo qoraya Dhulbaante maxaa ku taqaanaa? Waa la soo baxay, qalasiinta waa soo baxeen, tuuladaanay yimaadeen oo hadda ujeedaan holaca ka socda. Tuuladii wixii agab yaalay, wixii hanti yaalay, xoola hadday yihiin waa qasheen. Yaa waa qasheen. Haye, tuuladina dabaa la qabadsiiyey. Raggii wax dilana waa iskaga baxsadeenba. Hadda magaalada ay ka baxsanayaanna waa magaaladoodii. Ka war, waa anoo Jowhar micnaha qabiil kale uga baxsaday. Tuuladoodii waa tuulada ayagaa iskale, Borley alla beri gasho waxbaana la baraa. Magaalo cusub waa imaatay oo Borley la dhaho. Tuuladii waa gubeen. Intaas markay maraysa, marka Habar Jecle waxay taagan tahay dhaqan cusubaa nagu soo siyaaday. Hadda baraha bulshada xoolaheena la dhigooya, tuuladeena la dhigooya, wiilasheena la dhigooya. Wiisa nooma dhowrna, Muusena shaqo kuma lihin. Waa duulaan tegaynaa beri wixii ka dambeeya. Muuse Biixi istaraatiijiyadda uu leeyahay caawa idiin sheegaa. Marka wallaahi hadda wallaahi sheergaraysta, Dhulbaanti anface, Isaaqna waa anface, ile waa wareereen Isaaqa laftirkoodii, Dhulbahantana waa anface ee qaata. Wallahi qaata, maalin ay dhihi doontaan war ninkaa ma Buqdharkayn buu ku dhashay mise Qorinugud? Wallahi waa dheheysaan billaah. Muuse iyo saraakiishiisu waa fadhiisteen. Dadka waxaan ku wareersanaa rabaa muta Qorinugud iyo Buqdharkeen iyo Boorley iyo waxa keenoo idiin sheegaa.
Muuse iyo saraakiishooda waa fadhiisteen. Aniga xogta labada meelba waa ku dhex jiraa, leemana yaqaan, ayaga ima fahamsana. Muuse wuxuu yidhi, haddaad u bareerto dagaal Guumeys iyo oog ka dhex dhaca, nin raga guushiis iyo guuldariis baa ka keeni kartaa. Haddii guul dhacdo waa sida la rabay, hadday guuldaro dhacdo maxaa dhici kara? Ma loo bareeri karaa Dhulbahantaha? Waxbaa idiin sheegaa wallahi. Ilan haddii loo bareero oo qaranka hadda waa lasoo aruuriyey, loo bareero inay wax jabiyaan oo ilaa Goojacade tagaanna, waa rag xaalkii micnaha. In la jabshana waa dhaqan rag ayaduna. Haddii la jabsho maxaa dhici karo? Qarankiiyo 2 bil 3 bil soo abaabula, haddii la jabsho nimanka ilaa Hargeysa tagayaan, waxaasna qaranku ma laqi karo. Marka istaraatiijiyadu waxaa la keenay, nimankan looma babac dhigi karo, waa carcar. Waxaan sameynaynaa layidhi barnaamij qabiilo ah aan kicino, Qoronugud, Buqdharkeyn, Boorley, Hebelow, wax la maqashaan soo maa maalin kasta, Beli Cumar, waxaanoo dhan Muusa wato. Inkastoo tuulooyinkaas Habar Jeclo laga qabsaday, haddana Muuse Habar Jeclo iyo qabiilada wuxuu rabaa inuu ku qasbo barnaamij ololo uu wato oo ah qabiilada kaca. Haye, markay kacaanna tuulo tuulo, Naalaya Axmed inta ha aado, Ogaaryahan inta ha aado, Bahararsan inta ha aado, Jaamac Siyaad inta ha aado, oo tuuladii loo gurmaday. Ileen tuuladii markii qalasiin lagu dilo waa la gurmanaa, soo ma? Habar Jeclada haddii la laayan waa isku gurmanaysaa oo dagaalka gala diiday. Haddii dagaalka la ballaariyo, saf dheer laga dhigo isagoo qabiilaysan, waxaa jabaysa cududda Guumays lala fadhiyo, Hartigu la fadhiyo, ila nin kasta tuuladiisu tagaya. Haddii maanta Hiraab duulo, hiil Hiraab oo waa Ceesla, Ceeldheer, ani Ceeldheer orda. Ha haddii Saleebaan Hawiyaha fahamsiinaa Cadaado wax ka dhacaan, Saleebaan waa laabanaa, Sacad wuxuu u laabanaa Gaalkacyo, Ceer Dhuusamareeb u laabanaa, Xawaadle Beledweyne u laabanaa. Yaa hiil Hawiye hadday imaado tuulooyinka laga qorshahan waa qorsho markay kala lalaabtaan oo nin kasta dhufays galo haba oo tuulo tuulo loo galo, in hal mar la jabiyaa la rabaa dhufayska iyo difaaca weyn ee Guumays. Horto haddii Dhulbahantuhu tuulo tuulo u kala tagaan qabiiladooda, ila ninkii nin laga dilo wuu baxaa, soo maa? Majeerteenkuna waa iska daalayaan, waa iska baxayaan, doorasho iyo waxbaa ku kor socda ayagana. Barnaamijkaas barnaamij fog waa. Marka Isaaquna saas u ogaado, ha wareerina haddaa Qoro Nugud iyo Buuqdharkeen iyo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, wallaahi baraha bulshada Qasa iyo dhul Habar Jeclo isku mid bay noqdeen. Qoray waxaa lagu kala duwan yahay qurac iyo dabaq keliya. Waxbaa gubtay, cagaf cagafaa socda, imtixaan baa jiray, Allah loo laabto. Qaybtaas intaasaan kaga gudbayaa, ku dheeraan maayo. Wixii beri Habar Jecla ee samaysan aan aragno. Habar Jeclo keligeeda waay, macnaha keligeedaba ciyaaraysaba. Qaybta ugu dambeysa barnaamijkayga waxaad daawateen muuqaal wafdigii Irir Samaale. Hadda Etoobiya xataa ma dhigi karna, Oromo ma dhigi karna, Irir Samaale waa la ballaariyey. Burundiya kusoo darina, haddaan rabna Ugandesa kusoo darina, yaa immigration aan suubsanayn, anaa lee fadhiisana immigrationka. Adigu nimankii ujeedaday u socdeen, dad badan waxay u haysteen qalasiintiiyo sixir ka furfurayaan oo Isaaq waxay taagan yihiin waana la sixray, iyo ayagoo sixir wadaani garan maayo. Waa aniga Oromadan waxay wada ma aqaan, inay wax furfuri rabto iyo inay wax xiri rabto ma ku dambaabi kara adiga. Nimankii ujeedkii ay lahaayeen maanta dekada Berbera iyo badaha Cas iyo badda Hindiya iyo kulli, Abiy waa sheegtay inuu dekad la'aan hayso. Wafdigan waa wafdi hordhac oo badraadisaba. Ayagana maxay u haysteen Isaaq ama Somaliland? Maxay u haysteen niman wax furfuraaya ama wax xirxiraaya ama Irir Samaale? Niman dhegeysta, Abiy marxaladaa haysta habeen ma jiifan sidii xilka loogu doortay. Oromo nageesay ka haysataa, Amxaar waa ku socotaa, Tegree meel bay u joogtaa. Haddii wafdigan wax xirxiraan, wax furfuraan, Abiy wax ka xirxiri lahaayeen, waxna ka furfuri lahaayeene. Aniga Soomaaliya, weliba special Somalilaney, wafdigan waa horudhac, dekad baa loo socdaa horta. Haddii shalay dhul idinka maqnaa oo aad leedeen qalasiintii baa xuduudda soo jiiray, Ingiriisna siiyey, tii aad leedeene Berbere u socdaan nimankan. Waxaase ayaan darro ahba, caamada ha fahm iyaysan fahmin, muhiim maba ahanba. Wasiiro Somaliland oo heer qaran ah yaa baaba qada sharaf u sameynaya, base hortooda waxaa laga leeyahay dekadda waa isla leenna. Ma ogaatee inaysan qalas iyo Dhulbaanta nimankaan shaqo ku leeyanba, shaqo gaara wataan? Annagaa daahwiyanahay, waana bedasheen, waa ognahay, kuwaasaan ugu bedelateen, nama soo galaan. Waxaan u jeeda hadda wafdigii inaa qardadamaa, inaa qardadamtaa, inaa laftanaa, inaa laftanaa, ilaa Jabuuti u socdaan. Ilaa Jabuuti bay u socdaan nimankan. Waaba sahan badeed niman u socdaba, ma ana qalas iyo Dhulbahante iyo Harti iyo baabkaas ma joogto. Etoobiya ayadaaba noocan sheeko qalas iyo sheeko Isaaq Habar Jecle ay ka taagan tahaba, Amxaaro, Oromo, kuwaasay wax ka furfuri lahayen, wax u xerxeri lahayen, wax u hagaajin lahaayeen.
Ducadooda haddii la aqbalayna halkaasay ka socon lahayd nimayo ee baddiina ilaashada. Haddii dhul idinka maqnaa, Faysal Cali Waraabow saaxiibkeeyow, haddii dhul garaad gala dagaalka gala oo dhulkaa haysto, dekedan haddaysan Etoobiyaan kaa qabsan. Waaye intaasaan rabay barnaamijkayga habeennimo inaan kusoo gabagabeeyo. War dekada, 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 qarankiyow, dekada, bye bye.